Ka yar 11 bilood waxaa dhacay wax ku dhow 7000 oo shil. Waxaa dhintay dad kor u dhaafaya 200 iyo dhowr iyo 60 qof.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ataash, oo weelinaya agaasimaha guud wasaaraddaasi Axmed Abakor, ayaa xil waroosaanka si rasmi uga daafuray halkan waa howlka shirarka ee wasaaradda. Tababar nuxurkiisu ahaa mid ku qotoma sidii loogu hortagi lahaa khasaaraha isa soo tara muddooyinkii ugu dambeysay ee la xidhiidha dhanka shilalka. Tababarkan oo ay ka qaybgelayaan macallimiin kasoo kala boqolay gobolada iyo degmooyinka dalka kana socda qaybo ka mida dugsiyada lagu barto darawalnimada ayaa ah qorshe qayb ka noqonaya dadaalada wasaaraddu xilligan ugu jirto sidii loogu hortagi lahaa dhibaatooyinka inta badan isa soo taraya shilalku ay sababaan. Waxaana bilowgii horeba goobtaasi ka hadashay Ayaana Cabdicasiis, agaasimaha waaxda liisamada ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, oo faahfaahin dheeriya ka bixisay ujeedada gaar ahneed ee kulanka.
Isugu nimi inaynu tababarkii u furno ama daahfurkii koowaad iskuullada soo saara darawaliinta gaadiidka macalimiintooda. Markaa taas waxay noqonaysaa uun macalimiinta soo saara wadayaasha oo ka kala socda lixda gobol ee Somaliland, iyagoo halkan ku sugan, inta kalena ay nagala socdaan applicationka Zoomka. Waxa weeyaan lix iskuul oo ku yaala gobolka Marood Jeex iyo lix iskuul oo ka kala socda gobolada Somaliland, sida gobolka Sanaag oo laba iskuula, gobolka Togdheer oo hal iskuula, gobolka Saaxil oo hal iskuula, gobolka Awdal oo hal iskuula. Markaa waxay tiradoodu dhan tahay 12 iskuul. Waxaa la barayaana waxa weeyaan uun in capacity building loo sameeyo amba maxaa la aqoontooda la kordhiyo dugsiyada soo saara darawaliinta Somaliland, taas oo ay wasaaraddu uga jeedo ujeedadeeda koowaad ay tahay sidii loo tayeyn lahaa liisanka ama xirfadda darawalnimada. Oo haddii iskuulka tayadiisu sarreyso, waxaanu ognahay inuu soo saarayo dad xirfad leh oo aanay dadkii noqonayn dad un wasaaradda iska yimaado iyagoo laysan doonaya, laakiin qofkii ay noqonayso inuu noola yimaado annaga aqoon isagoo sita oo ka yimi iskuulladii. Marka waxaan halkan ku daahfuraynaa in macalin la yidhahdo Macalin Jaamac oo ah khabiir iminkana nagala socday applicationka Zoomka uu yahay macalinka bari doona shuruucda kala duwan ee gaadiidka.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Cabdilaahi Maxamed Axmed oo ku hadlayay afka macallimiinta ka qaybgelaya tababarkan, isagoona tilmaamay inay tahay mid loo baahnaa.
Tababarkaa noo furmay maanta in Ilaahay noogu dhammeeyo, ku munaafacaadlana nooga dhigo. Wasaaraddana waxaanu ugu mahadnaqanaa oonu aada ugu mahadnaqanaa welibana tababarkaas ay noo furtay wasiirka. Mahadnaq weyin baanu uga haynaa iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda liisamadaba.
Waxaa dhanka kale xusid mudan in tababarkan aqoontiisa iyo sidoo kale xirfadiisa gaaraneed ee dhanka wadida gaadiidka uu kaga qaybgeli doono qaabka maqal iyo muuqaalka ah tababaro sare Jaamac oo ah khabiir dhanka wadida gaadiidka oo ku sugan waddanka dibaddiisa. Axmed Abokor, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, oo dhankiisa goobtaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Tababarkan, wasiir, maanta ujeedadiisu ay noo soo qabanqaabiyeen waaxdan liisamadu waxa weeyaan ujeedadii ugu weyne laga leeyahay dugsiyada bixiya markaa adeegan barashada wadista baabuurta in ay wasaaraddu markaa dabagalkooda iyo tayadooda ay hubiso, isla markaana la ogaado markaa iskuulka dhigaya markaa wixii loogu talagalay oo ah markaa casharadii tayada lahaa ee xirfadii lagu bariyay markaa dadka reer Somaliland sida gaariga loo wado, iyo dugsiyada ganacsiga u furtay markaa la kala saaro. Waxaa jira markaa in dugsi kasta la qiimeyn doono oo wasaaraddu dabageli doonto oo la hubin doono markaa waxaanu dadka barayo iyo adeegan uu bixinayo iyo xirfadan uu barayo markaa muwaadiniinta reer Somaliland iyo dadka kale aan muwaadiniinta ahayna laakiin dalka degan ee doonayna gawaarida soo loo kaxeeya bartaan. Waxbarashadaa baraysaa inay tahay markaa tii ku habbooneyd ayaa dabagal wasaaraddu ku sameyn doontaa.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankan si rasmiya u furay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ataash, isagoona hoosta ka xariiqay dhibaatooyinka ay ka dhaxlaan shacbiga Somaliland shilal oo ah kan ugu badan ee muddooyinkii ugu dambeysay khasaaruhu ka soo gaadhayay qeybo ka mid ah shacbiga.
Kulankan maanta aada isugu timaadeen wuxuu daaran yahay awood iyo juhdi badan oo aan gelinay sidii wax looga bedeli lahaa nidaamka badqab ee darawaliinta iyo gaadiidka dalka. Muddo ku dhow, muddo ka yar 11 bilood waxaa dhacay wax ku dhow 7000 oo shil. Waxaa dhintay dad Kor u dhaafaya 260 qof. Waxaa dhaawacmay in ka badan 400 iyo dhowr iyo toddobaatan qof, 4000, sorry, 4000. Waxaa ayaan darro ah oo runtii nasiib darro ah dalal iyo dowlado dagaal ku jira inaan dhaawaca iyo dhibaatada iyo khasaarahaas uusan ka dhicin. Macnaheedu waxa weeyaan Somaliland dhibaatada jidadku waxay ka dhigtay sidii dal dagaal ku jiro oo kale. Ujeeddadeenna maanta kulankani markaa waa sidii aynu taa u badbaadin lahayn, kow, oo dadkeenna aynu u badbaadin lahayn; labo, hantideenna aynu u badbaadin lahayn. Haddii iminka intiina halkan fadhida aan weydiiyo 7000 oo gaadhi oo shil gashay oo isku burburay, lacagta 7000 ee gaadhi qiimahoodu waa maxay? Caqliga bini aadamku wuu diidaya, because waxa weeyaan waa malaayiin iyo malaayiin dollar wey, plus dhimashadii dadkeena. Gaadhiga laba nooc baa jira oo sharciya. Macalin baa, macalinka, macalin Jaamac baa waxaas ay tahay inuu traininkaa bixin doona. Midna waa gaadhiga qofku inuu dhaqaajin karo, leexleexin karo. Midna waa wadada sharciga lagu maro wadada.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.